Way qaxaysaa, ma fadhinayso meesha, waa laga wada qaxi. Waxaa Kenya imiga lacagaha ku haystaa waa wixii qaxay. Waxaa Kenya dukaanadii waxaa ka dhistay waa wixii lacagta dowladda boobo. Hadda inta yaree beesha caalamku ay caawinaysaa la rabaa in la boobo meesha anu lacag baa in lagu boobo la rabaa. Malaa lacag ba meesha taalla in la boobaa la rabaa oo maaragtay qaxootinimo bilaabanto oo maaragtay Kenya loo yaacaa la rabaa. Say ila tahay anigu weeyaan. Laakiin nin fayoobi maanta Masar ii kaalay oo ii heli ma odhanayo. Dee Masar adeer walaalaheed oo Caraba oo af Carabi ku hadlaya oo isku diin yihiin oo isku sanji yihiin oo isku waji yihiin, isku dabeecad yihiin iyay ka xidhatay. Xitaa dawadii ay siin weyday, dawo dhaawac waa wada dhaawac, wax fayow male, waa wada dhaawac, guryahoodii waa dundumeen, lagu kala yaacay. Waad arkaysaa sida maaragtay ay u daadsan yihiin bannaanka. Masar waxay ka xidhatay xuduuddii bay ka xidhatay. Waxay ku leedahay Soomaaliyan wax u qabanayaa. Xasan Sheekh
አፍሪካ ቀንድ መምጣቷ ደስ አላሰኘንም የሚል ምላሽን ልታገኝ ችላለች። በተለይ ኬንያ ድንበሯን ከአሸባሪው አልሸባብ ስጋት የመጠበቅ ፍላጎት አላት ተብሏል። የሽብር ኃይሉ ከዚህ ቀደም በተደጋጋሚ ወደ ኬንያ ዘልቆ ድንበር ዘለል ጥቃቶችን መክፈቱ ይታወቃል።
dhagayso,
ከዚህ አንጻር ኬንያ የግብፅን ስምሪት ሳትቀበል ቀርታለች ተብሏል። ይህም የድንበር ደህንነትን ለመቆጣጠር
Kenya marnaba ma yeelayno in Al-Shabaabna lagu soo hubeeyo oo Egypt nagu soo hubaysa, Al-Shabaab Masar nagu soo hubayso, marna ma yeelayno. War cad bay ii soo saartay Kenya. Ugandana waa saas oo kale.
እና በአፍሪካ ቀንድ ያለውን ደካማ ሚዛን ሊያበላሹ የሚችሉ የውጭ ኃይሎችን ለመከላከል የታለመ ሰፊ የናይሮቢ ስትራቴጂ አካል ነው ተብሏል። በሶማሊያ የሰላም ማስከበር ተልዕኮ ወታደሮቻቸውን ያዋጡ እንደ ኡጋንዳና ቡሩንዲ ያሉ ሀገራትም ስጋታቸውን ገልጸዋል። በሶማሊያ ጉዳይ ከኢትዮጵያ ጋር ሲተባበሩ የቆዩት እነዚሁ ሀገራት የግብፅ ተሳትፎ ሚዛኑን ሊያናጋና በሶማሊያ የለፉበትን ጥረት ሊያበላሽ ይችላል የሚል ስጋት እንዳለ ተገልጿል። ይህ ተቃውሞ ግብፅ ወደ ሶማሊያ እንዳትገባ ከመጋረጃ ጀርባ እየሰራች ላለችው ኢትዮጵያ ትልቅ ዲፕሎማሲያዊ ትርፍ
Waxay tidhi Masar Etoobiya waxaan oo dhan igu samaynaysaa, African Union Etoobiya igu dirtay, yaa iga qabsaday Etoobiya, Carabay iga qabtay Etoobiya, Qadaray iga qaba Etoobiya, United Emirates Arabay iga qaba Etoobiya, baryo iyo baaki baaki bay iyo meelaha la socotaa, wixii o dhan baa lagu tuuray. Masar waxay leedahay Etoobiya ka dambaysaa inay iga hor yimaadiin Afrikaanku, Etoobiya ka dambaysa. Baad dhegeyso, ha ooyaan ha cabaadaantii hadday socotaa. Etoobiya ma rabto inay dad dulmido, Etoobiya ma rabto inay dal duldumiso. Etoobiya waxay leedahay geeska Afrika walaalaan nahay, waxaan wada qabsanno, han wada kabacno, horumar han gaadhno. Etoobiya tay leedahay waa taa. Etoobiya marnaba dal ay xumaynaysa haba yaraatee ma jirto. Wanaag bay rabtaa Etoobiya. Etoobiya horumar bay rabtaa, dagaal way ka soo horjeedaa. War horumar han gaadhno, war ummadeennu ha ka baxdo maaragtay faqriga iyo maaragtay baryada. Waxa weeye hadalladii Abiy Axmed. Etoobiya ma rabto wax problem, laakiin problemka yaa abuuray? Mandheerta iyo marxuumkaa abuuray bay ka dhigantay. Waxay ka helaan yaan dhihin waxba naga siin, waxay ka helaan iyo waxba naga siin. Iniga waan aqaanaa, iniga saa in odhanayo moogtahay saan inigu horta anigu waxaan ka yaabay waxaad u timaadaan halkan baan anigu waxay ka iga yaabisay, war halkan maxaad u timaadaan balukaadiyo, war halkan ra'yigiina marnaba lagama taageero, odaygani ra'yigiina ma taageero. Anigu waan ka soo horjeedaa ra'yigiina oo dhan baan ka soo horjeedaa. Maxaad iga soo doontaan balukaadiyo? Intaad gubanaysiin eed ciiloonaysiin eed qorqoraysiin kolba wuxuun aad soo tuuraysiin, maxaa idin cadibay? Aayar iska baxa. Maxaa Sheekh baa idin soo dirtay? Anigu sir maaha waxa halka ku sheegaya, sir maaha, waa wax miidiya dul yaallaan sheegaya anigu. Kuwiin soo dhawow, soo dhawow kuwiin Somaliland. Balaa dhegeyso, maxaad isu cadibaysaa intaa meesha timaada? War aniga hal qof ay dhegeysto, I don't care. Anigu war waxaan tabinayaa wixii aan maaragtay beesha caalam ka maqlo iyo wixii aan maaragtay wargeysyada ka maqlo, waxaasaan tabinayaa iyo fikradayda. Laakiin fikraddiina anu mar raba ma taageerayo.
Ha isku dayin. Baad dhegeyso inaad qolkan timaadid ood ka cartantid ood wuxuu soo qortid, yaa kaaga baahan? Anigu dee waa muud un baan ku gelinaya. Iska baxa, maanaa nii yeedh, iiga baxa qolkayga, iiga baxa meeshan yar. Anagaa ka duuliyo waxaan ka duulinayo. Inigu haddii aad maaragtay dacartu inagu kacsan tahay oo xumaan iyo qashin inaga dhex buuxdo, waraadeer iga taga. Kolba wax soo qor, kol waa Oromo, kol waa kani. War eeg, haddaad mar dambe soo tuurtid, wallahi waan ku baloogi. Mar dambe haddaad waxaa soo tuurtid, waan ku baloogi. Kolka adeer, intaad cadhoonaysid oo dhiikar kugu kacayo oo wadnuhu ku xanuunayo, odaygan ka leexo. Waad og tahay odaygan inuu fikraddiinna uuna marna taageerayn. Annagu horumar baan rabnaa, Geeska Afrika inuu horumar gaadhaan rabnaa, Etoobiya Somaliland horumar gaadhaan baan rabnaa. Military ahaan aan noqonno militariga ugu quwad weyn. Already waaba noqonee, le already waa noqonee. Iyaan rabnaa annagu. Inaguna waxaa rabtaan inaad niicniic la timaadaan. Hadda webigii Shabeelle waa la soo leexinayaa. Intaa qaata oo maskaxdiina dhex dhigta, igana baxa. Webigii Shabeelle ilaa Hargeysa la soo marinaya, believe me or no. Abiy Axmed wuxuu ku dhaqaaqana ilaa wuu hirgalay. Ninkaasi nin kaftama ma aha. Abiy Axmed nin kaftama ma aha. Maanta waad arkaysiin webigii Shabeelle Somaliland baa siinanaa baa la taagay. Webiga Shabeelle dhammaantii Somaliland baa la siinayaa baa layidhi. Qandaraaskiina China qaatay lagu soo leexin lahaa webiga. Ilaa in yar meel meel yar unbaa laga soo leexinaya, meelo badan maaha wax laga soo leexin. Meelaha taagga unbaa la jebinayaa, meelaha quluusha isagaa iska soconaya. Meesha ka hor timaadee kale unbaa haddana la jebinayaa, meesha quluusha isagaa dariiq samaysanaya webigu. Ma aha wax dhibaato leh. Hadday buuri ka soo horbaxdo, buurtaa waa la daloolinayaa un ilaa ay Somaliland soo gaadhayso. Mar hadduu soo gaadho Togo Wajaale, de isagaaba iska qulquli ilaa badda, isagaa qulquli. Shaacib, wara waan ku baloogi, waan ku baloogi, wallaahi waan ku baloogi. Taliye, ninka taliyaha wata, iga dhaaf rabshada. Ninka taliya watow, waan ku baloogi, iga dhaaf sheekada, ha igu soo tuurin mar dambe. Balaad dhegayso, mar hadduu Wajaale soo gaadho, webigu isagaa qulqulaya ilaa badda, maba uma baahnaba haddii tole. Maxaa Wajaala? War ma Wajaala ahayd mise meel kale ahayd horta? Haa, Wajaala hadday soo gaadho, waayo taag yar baa jira halkaa, taag yar baa jira. Mar haddii laakiin Wajaale la soo gaadhsiiyo, isagaa qulqulaya ilaa badda, isagaa tagaya. Aayar baa iska baxay lahaydeen, laakiin waxaad qaadanaysiin idinma baloogay, laakiin muud baan siinaya. Anigu maanta waxaad usoo ururteen baaban garan lahaaye. War waa maxay de maanta? Waaba inigii uune meesha aawa dadka reer Somaliland kumaba jiraan. War dadkii aan istaageerayna meeshaba kuma jiraan. Inigaa soo buuxiyey meeshan. Iiga baxa, billah calaykum, ha idin barye, ha idin barye, iiga baxa meeshan. Bal had dhegeyso, kolkaa arrinkaas si degdegaa loogu dhaqaaqay. Etoobiya way sheegtay warkaa. Bal had dhegeyso, Etoobiya warkaa way sheegtay. Kan Egypt dhinaca dambe aan u dhigo, ka Egypt dhinaca dambe aan u dhigo. Warkaasaan ka helay anigu, warkaa webigaan ka helay moogta. Warka webigaa aad iyo aad uga helay.
ዋቢ ሸበሌ ወንዝን ካናል ወደ ሶማሌላንድ ሶማሊያን ያስደነግጠው ፕሮጀክት።
Maapki waa la sameeyey already.
ሰላም ጤና ይስጥልን ውድ ቤተሰቦች፣ ኢትዮጵያና ሶማሊያ በገቡበት ውጥረት ምክንያት ኢትዮጵያ ወደ ሶማሊያ የሚፈሱ ወንዞችን አቅጣጫ ልታስቀይር እንደምትችል ከዚህ ቀደም አንድ ዝግጅት አቅርበንላችሁ ነበር።
Already maapkiiba waa la sameeyey, maapkii dhanaa. Wakaa maapkii.
አሁን በተገኘው ተጨማሪ መረጃ ወንዙ ለባህር በር ለውጥ ወደ ሶማሌላንድ አቅጣጫ እንዲቀየር አድርጓል።
War maapka waad arkaysa soo maaha?
ይህ ጉዳይ ሶማሊያ ልክ እንደ ግብጽ ከባድ ጥቃት ውስጥ የሚከተሉ ተብሏል።
Oo already dhinac waaba la soo leexiyey. Eeg, already dhinac baaba la soo leexiyey. Waxaana ay Kililka Shanaad lahaayeen berberiis baan ku beeranay, webigan uba ahaaba. Already waa lasoo leexiyey qayb. Intaa un baa lasii soo jiidi baan u malaynayaa, waayo Kililka Shanaad already waxbay soo leexiyeen. Hadda meesha waxaa iga muuqdaa Kililka Shanaad beriiska ay beerteen iyo waxaan oo dhani inuu webigan ka yimid yaa ii muuqata. Waa arkaysin maap kolkaad aragtaan weeyaan. Kolka Kililka Shanaad beriis aad iyo aad u fara badan bay iyay beerteen. Daadigiisu webiga waa lasoo wadi, ha si fiican baa loo soo wadi, si fiican baa loo soo dhaqaajinaya. Baadigiisu halkaas socotaa sheekadu baan u malaynaya.
Waan soo qabanaya, gamciina soo taag. Cabdirashiid, Cabdirashaad.
Adiga Ethiopian baa tahay miyaa?
Naga bax.
Aabaha Ethiopian ka hoos.
Aabbahaa wasbax. Warba qashinkaa war soo taag gacanta. Waa iyagii waxa maanta meesha soo buuxiye, waa iyagii. Hay, adiguna maxaad odhan doontaa adiguna? Ha, naga kam. War ku soco, maxaad leedahay? Xaggee ka soo jeedaa? Haye, haye, ku soco, maxaad leedahay?
Wallahi waa khayr, waa faraxsannahay, baalkaa la soo ciyaar, la soo ciyaar leenahay. Haa.
Ha, ilaa Wajaala la soo gaarsiiy, Wajaala kolka la soo gaarsiiy, isagaa iska qulqulaya haddii turi. Hallo, okay, waraa dal dal dal.
Axmed, waxaan ku weydiiyey adiga.
Ha.
Adiga Soomaalida maxaa ku daba dhigay? Jaarsaaba ka tooda waa doorisataaye.
Okay, aan adiguna guul alle, guul alle. Waa iyag, way soo daateen indeedno.
Axmedow, salaamu calaykum, waan ku salaaminay oo dadka wada wada xanuunsanaya.
Waraa qoys taante afe, qoys afe qoy ku soco waraa.
Waar Axmedow, guul iyo gobonimaanu leeyahay, halkaa ka wad hawsha aad baan ku taageeraaniyo wax kale kuma soo qabsan. Waxaan ka xanaaqay in dadka intay kusoo qabsadaan iska caytamaya ee aan aqoonta lahayn.
Dee haye, maanta weerar bayba soo qaadeen, maanta waaba iyagii uun, maanta weerar bay xun bay soo qaadeen.
Ilaahay waa qof dhan oo Ilaahay karaameeyey ayay wax ka sheegayaan. Ilaahay baba kule walaqad karamnaa bani aadama. Ma ogtahay? Marka Axmedow, ha u joojinin, halkaa kaga.
Aad iyo aad.
Dagaal baa soo qaadaysi.
Aad iyo aad. Waryaa afe, indeedno.
ጦርነት ጀመራችሁ እንዴ?
ምን አይነት ጦርነት? ከማን ጋር? ከሰይጣን ጋር እንዋጋለን? ከማን ጋር ነው የምንዋጋው?
አይ አይ፣ ጥያቄ እኮ ነበረኝ። That's why.
ከማን ጋር ነው የምንዋጋው?
Waa kaa baa salaamay inaa badaha iyaga soo gashaan moodaye. Waa kaa.
Badihiina halkay joogtaa?
Ha ha ha.
Badihiina waa halkay, Axmedow?
Iska raaxayso.
Ya.
Ii raaxayso. Badii kalaan moodaye. Iska wada.
Ma xaggaa halkaa waa laga heshiiyey, waa la dhameeyey waxaas. Ayar baad waxaan nagu akrinaynaa aayatul kursi baan nagu akrinaynaa, aayatul kursi baan nagu akrinaynaa.
Axmedow, may maqlaysaa?
Ha.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamaya adigii dhegeystayaashaba. Caawa walaweyntii baa kugu badatay baan u malaynayaa.
Besenka caawa waa meeshuba waa iyagii.
Wada walaweyn bay noqotay, waxay ka kacsan yihiin webigaa Shabeelle.
Webiga Shabeelle waa lasoo leexinaya, taa shaki kuma jiro.
Muraara dilaac.
Taa shaki kuma jiro. Webiga Shabeelle already Mustafa Cagjar baa bilaabay already, oo already bariis baa lagu beeray.
Hawshaas way, Axmedow, hawshaas way hirgelaysaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan iskaashiga Somaliland iyo Ethiopia andhinajo cid is hortaagi kartaa ma jirto. Caalamka oo dhan wuu isku raacay, waad aragtay, af muslin iyo af gaalaad kastoo lagu hadlaba Ethiopia iyo Somaliland andhinajo waxaabay ka mid noqonaysaa Somaliland dalweynaha Ethiopia iyo halbowlaha Ethiopia iyo walaalnimada Ethiopia iyo aqoonsiga la siinayo intaba gacanta midiga Ethiopia ahaanaysaa.
intaba
Mar walbana sidaa ay gacmaha isu haystaan bay isu haysanayaan, dadkeeduna mid u yihiin, dowladahooduna mid u yihiin.
Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay. Hak.
Marka webigaa Shabeelle, webigaa Shabeelle iyo webigaa Jubba labadaba marka laga soo weeciyo walaweyn nuus dambena u bixi maayo, bambeela dambena beeran maayaan.
Alla wallahi inay waayayaan ba cambaashay cunayeen, baashi maxaa digirtii ay cunayeen bay waayi doonaan wallahi. Ha, digirtii bay waayi doonaan. Aad iyo aad baa mahadsantay walaalkay. Hak.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Hak, hak ninka wata. Heeka, heeka, waa naga bax, waar iga bax, waa ninkan Hargeysa, Hargeysada ayow Shamsa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Bashiir.
Ha.
Akkami leenca kiyya, fayyaa keeti?
Nagee nagee qabnaa, kam naguma?
Jajjaba wallaahi, obboleeyyan keenya kanaaf waan dhaamtuufi. Nuti har'aas boruus uummata Somaalee akka lubbuu teenyaa jaalanna. Obboleeyyan keenya nuti nama nagee isaaniitu eenee asii waliin geenye dha'uu nurraa ka'a.
Isaanii nagee nagee nu eegan hin jaani, diina keenya sin jaani.
Uummata fasrii yoo isin fiddan nuufi masruun walii masaanuudha.
Duula isin banuudhaaf nuti karoora hin qabnu, hawwiillee hin qabnu, garuu namoonni nu tuunaan bira jirraatti himi. Lammaffaa irratti araas barus masaanuu Masrii yoo keessaan baasne, yoo masaanuu Itoophiyaa kana ofirraa baasan malee nageenyi gaafa Afrikaa shakkisiisaadha. Lubbuu teessan jaalanna.
Maal African Union didde barra Masriin, Keniyaanis didde, Ugandaanis didde, Tanzaaniyaan didde, hundinuu didan, South Sudan illee didde. Sani Masriin isa geessa. Masriin Hasan Sheekh isa geessa Masri waraanni keenya kun Moqaadishoo bira jiraami waraana humni raayyaa ittisa biyyaa.
Jechuun qabrii gaafatii uummata du'e gaafasii abbiree du'an qabrii keessaa fayyisa sanii uummata Somaalee kaganaa fixuu deemtu itti awwaaluu deemtamoo maalii naan kanarraa gaafadhu. Alaa kulli nagee barbaana, nuti waloluun barbaannu obboleeyyan.
Thank you, galatom, galatom, galatom adaro, galatom. Wara haka.
Halo, halo, السلام عليكم أحمد بشير.
Calaykum salaam.
Aad baan ku salaamayaa.
Waa kaa qaada.
Waxaan u malaynayaa maanta way ku soo rawaxay kowdhi.
Hay.
Waxa weeye horta nimanka caayada waxaa sheegaya jaantele, waxa weeye waa Oromo iyo waxa noocaas ka sheekeynaya dee Oromo wadada.
Waxay doonayaan yidhaha Oromo waan nahay, ma Oromo waan nahay, waan nahay Oromo. Hay, Soomaalina waan nahay, yaa noo diidaya?
Waa la garanayaa jaanta meeshay galaan iyo
Soomaalina waan nahay, Oromona waan nahay, yaa noo diidaya? Kaarkaan doonaan qaadanayna.
Cid ku diidi kartaa ma jirto, annaga ama Oroma xilligaa laga bilaabo.
Ah, ku soco.
Ya horta waan ku salaamaya Axmed Bashiirow, waan kugu hambalyaynaya horta hawsha weyn aad hayso.
Hay.
Waxaad haysaa hawl labada dhinacba, Etoobiya iyo Somalilandba iyo dadka kasoo jeedaba dee waxa weeye deegaankaaba. Keliya waxa weeye waa kugu sii dee inaan kugu sii dhiirigeliyo oo ku idhaaho dadka aan dhegeysanin. Soomaalida inta xun baa badan, qabiil shaar la idhaaha bay kugu soo xidhanayaan, maase iskaga wada dhigayaan dad daacad oo waxa weeye wixii iyagu
War annagu eeg, annagu horumar baan rajaynaynaa inaa horumar gaadhaan Etoobiya, Somaliland horumarkooda ay samaystaan, shicibka Somaliland, shicibka Etoobiya ay horumarkaa gaadhaan. Webiga Shabeellana waan soo leexinaynaa, laba cali isma weydiinayso, inigaa yaqaanaan leenahay. Horumarka hadday kasoo qayb galayaan welcome baan odhanaynaa, hadday diidaanna iyagaa yaqaanaan.
Way ogyihiin dadka qurbaha ay ku wada koreen oo way wada garanayaan. Iminka tusaalahaan Yurub waa intaasoo kunoo wadan wey walaal, waxa weeye wada arkaysa waa ilaa 28 wadan.
Haadiya.
Gaarigaad ka soo raacda ilaa waxa weeye tareenkaad ka soo raacda, cid dhex taagan ma jirto. Control ma jiro, waxba ma jiro, shaqo iyo business iyo dan baa ka dhaxaysa.
Aad iyo
Haddii dagaal ka dhici lahaa amba dhibaato jiri lahayd, saas may noqoteen.
aad iyo Sax.
Marka horumarka in meesha dadka deegaanka, inta isku wadanka iyo inta xuduudaha wada laba dan baa ka dhaxaysa, in la heshiiyo, horumar laga shaqeeyo oo talada waxa weeye.